Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Alwaafi bima fi Saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa, insha Allahu tacaala, ghaswatu Khaybara wamaa bacdaha. Baabun alkhuruuju ilaa Khaybara wa fatxiha. Waa xadiidka 1691, 1691 ayaynu ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Ayb, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama gazaa Khaybara. Rasuulku Khaybar buu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Fasallaynaa, waxaanu ku tukanay, cindahaa, Khaybar agteeda, salaata alghadaati, salaadii subax, bikhalasin, xilli mugdiya, yacni aroor horeba. Farakiba nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fuulay gaadiidkiisii. Warakiba Abu Talxa, Abu Talxana wuxuu fuulay daabadiisii. Wa ana aniguna radiifu Abi Talxa, Abi Talxa fangelihiisaan ahaa, oo mid gaadiidka la saaran oo hasha xagga dambe ka fushan ayaan ahaa haddaan Anas ahay. Fa ajraa nabiyullaahi, nabiga Alle wuxuu caydhiyey hashiisii, fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar luuqyadeedii buu ku dhex caydhiyey, yani markuu magaaladii xaafadaheedii soo gaadhay. Wa ina rukbatii, walxaal ina rukbatii, iyadoo ruugayguna, latamasu, ay taabanayso, fakida nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle bowdadiisa. Uma xasara alizaara, kadibna guntigii ayuu ka fayday nebigu, can fakidihi, bowdadiisa ayuu guntigii ka fayday. Xaalad adagoo dagaala ayaa lagu jiraa. Bowdadu sida raajixa waa cawro, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa de marxaladda inuu xaalad adagoo maaragtay ku jiray, ama maaragtay hashuu fuushan yahay iyo saasoo kale ay keenaysay. Xataa inii nadartu, ilaa iyo aan arkay, ilaa bayaadi fakidi nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alle bowdadiisa cadaanteeda ilaa aan arkay. Falamaa dakhala alqaryata, qaryadii markuu soo galay oo magaaladii Khaybar, qaala, wuxuu yihi: "Allahu akbar, kharibat Khaybaru." Allah baa weyne, Khaybar waa kharaabtay, yani waa la qabsaday wey. Nimankii Yahuud ahaa tacmiir magaaladii caasimadda ahayd farooday ka baxday wey. Inaa anaguna idaa nazalnaa, markaanu ku degno, bisaaxati qowmin, qolo qolqolkood, fasaaa, waxaa xumaaday, waa xumaaday, sabaaxu lmundariin, qolihii loo digay ee digistii qaadan waayey subaxoodaasi subaxun buu u yahay wey. Qaala alaatan, saddex buu yidhi, saddex jeer buu ku celiyey. Qaala, wuxuu yihi: wakharaja alqawmu, qowmkii waxay usoo baxeen, ilaa acmaalihim, shaqooyinkoodii. Nimankii dee reer Khaybar, Yahuudi, shaqooyinkoodii bay isaga soo baxeen, magaaladiina waa lagu jiraa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen hal mar ay markay arkeen: "Muxamadun hada, kani Muxamadun, Muxamed weeye." Qaala Cabdulcasiis wuxuu yihi: wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtanada ruwaadda ah barhkood waxay yidhaahdeen: "Waalkhamiisu", iyo ciidankii, oo Muxamadun waalkhamiisu, waa Muxamed iyo corkiisii wey. Saasay isku dareen. Yacni waxaa looga jeedaa aljeysha, khamiiskana jeyshkaa looga jeedaayo, dee ciidanka shan baa loo qaybiyaa, saasa mar khamiis loogu bixiyey. Ayib, oo mid hore iyo xagga hore iyo xagga dambe iyo bidix iyo midig iyo dhexda ee saddex shanta basa loo qaybiya ciidan. Qaaluu, waxay dhahdeen: fa asabnaaha, waanu qabsanay magaaladii, canwatan, qasab, xoog baanu ku qabsanay. Fa jumica, waxaa la ururiyey, asabyu, maxaabiistii ayaa lasoo ururiyey markii lasoo qafaashay. Fa jaa, waxaa yimi Dixya, ninkii Dixya la odhan jiray ayaa yimi. Faqaala, wuxu uhi: "Yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, acdinii jaariyata min asabiy, hal addoona iga sii dadkan maxaabiista." Qaala, wuxuu yihi: "Idhab, tago, fakhud, qaado, jaariyatan, addoonka kala bax." Fa akhada, waa yimi, fa akhada, wuxuu qaatay, Safiyata binta Xuyay. Fajaءa rajulu ila nabiy sala allahu alayh wasalam faqaala: "Ya nabiy Allah, acdayta Dixyata Safiyata binta Xuyayin baad siisay, sayidata Quraydata wanadiir, Safiyo oo ahayd reer Bani Qurayda iyo reer Nadiirba sayidadoodii ahayd, sayidkoodii baa dhalay, ayaa ninkan siisay. Laa tasluxu ilaa laka. Kula talin, nebigu kula talinaya inuu isagu gabadhaas qaato oo guursado. Qaala, wuxuu yihi: "Udcuuhu biha, u yeedha ninkaa gabadhan hala yimaado." Fajaءa biha, waa la yimi. Falamaa nadara ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam qaala: "Khud jaariyata min asabyi gayraha, mid kale kaxayso, tan iska daayo." Qaala, wuxuu yihi: faactaqaha nabiy sala allahu alayh wasalam watazawajaha. Faqaala lahu Thaabitun: "Ya Abaa Xamsa, Abu Xamsow," Thaabit Albunaani baa ku yidhi, "Abu Xamsow, maa asdaqaha, muxuu uga meher dhigay?" Qaala: "Nafsaha, cidqa nafsiha, nafteeda xoreynteeda uga meher dhigay. Actaqaha watazawajaha. Xataa idaa kaana biariiq, markuu magaaladii laga yimi Khaybar oo jidka uu marayo, jahazatha, waxaa u diyaarisay, lahu isaga, Umu Sulaym. Umu Sulaym waa Anas hooyadii ayaa u diyaarisay. Fa ahdatha, way usoo gelbisay, lahu isaga, min alleyli, habeenkii. Fa asbaxa annabiyu, nebigu waa waaberi, sal allahu alayh wasalam, caruusa, isagoo caruus ku ah gabadhii Safiya ahayd ayuuba nebigu waa beriistay. Faqaala, wuxuu yihi: "Man kaana cindahu shayun falyajii bihi."
War wax cuntaa bal ciddii haysa ha keento. Man kaana cindahu shayun min aطacaam weeyaane, ha keento. Wabasada, wuxuu fidiyey, nidcan, harag buu fidiyey, harag yaroo maaratay waa harag la megdiyey oo weel ahaan loo isticmaalo, xeedh ahaan ayuu fidiyey. Wajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu inuu la imanayo bitamri, wajacala arajulu yajiiu bisamni, waxa weye subag. Wa qaala, wuxuu yihi: axsibu, waxaan u malaynaya, qad dakara, inuu sheegay, asawiiqa, sawiiqina inuu sheegay, waa caanihii la qalajiye. Qaala, wuxuu yidhi: faxaasuu, way xasheen, xaysan, cuntada xayska la yidhaha, muxawash bay xasheen. Waxa weeye waa cuntada aynu hadda muxawash ku naqaano, timirta oo la laf bixiyey oo subag iyo caano wax lagu dhex xooshay wey. Fakaanat, waxay ahaatay cuntadaasi, waliimata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle weliimadiisii, alaabtaa la isku hagaajiyey bay ahayd. Marka waka. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi annahu aqbala huwa wa Abu Talxa maca nabi sal allahu alayh wasalam. Abubakr, Anas iyo Abu Talxa ayaa soo qaabilay, ayaa yimi iyagoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Wa maca nabi, nabiga magaciisa waxaa ahaa Safiyatu, Safiya la socotay, murdifaha, kii fangeliyey xaaluu yahay, calaa raaxilati, hashiis. Safiyana fanka dambe u saaran tahay nebiga. Falamaa kaanuu bibacdi ariiq, jidka dhexdiisa markay marayeen, caharat innaaqa, hashi ayaa turunturootay. Fasurica nabi sal allahu alayhi wasalam walmar'atu, nebiga iyo islaanta baa ka dhaceen hashi. Wa ina Abaa Dalxa, Abaa Dalxana qaala, wuxuu yihi: axsib, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Anas, iqtaxama, wuxuu iska soo tuuray Abu Dalxa can baxiirihi, hashiisii, awrkiisii ama nafkiisi, tulibiisii iska soo tuuray. Faataa rasuul allah sal allahu alayh wasalam buu yimi, faqaala: yaa nabiy Allah, jacalanii Allahu fidaa'ak, Ilaahay ha igu kaa furto, aniga ha iga yeelo ka lagugu furanaye. Hal asaabaka min shay? Dhib ma ku soo gaadhi? Wax ma ku asiibe? Qaala, wuxuu yihi: laa, walaakin calayka bilmar'a, maye, islaanta u gurmo. Ha dee Safiya iyaduna dhacdayoo waxawey xaggaa ku dhacday, islaanta bal qabo. Faalqaa Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ku tuuray thawbahu, maradiisa, calaa wajhi, wejigiisa, faqasada qasdaha, xaggeedii buuna usoo qastay, iyadoo isagoo rabo inuusan dee cawradeeda ishiisa ku dhicin oo wejigu maradii ku qarsaday. Kadibna xaggeedii usoo dhaqaaqay. Fa alqaa thawbahu, intuu kusoo socday ee soo gaadhayena wejiga ayuu maaragtay, isaga ayaa wejigiisa mara kusii daayey. Markuu soo gaadhayna maradiibu iyada saaray oo iyada ku asturay. Fa alqaa thawbahu, maradiisii wuxuu ku tuuray, calayha, calaa Safiya. Faqaamat ilmar'atu, islaantii Safiya waa istaagtay. Fashadda lahumaa, wuxuu u qarqarsiiyey, u xidhay, calaa raaxilatihimaa, hashoodii ay ka dhaceen ayuu u xidhay oo u koobeeyey. Farakibaa, way fuleen. Fasaaruu, waa socdeen, xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaadeen, bidahri lmadiinati, magaalada Madiina dusheeda, yacni meel u muuqata, aw amase qaala, wuxuu yidhi, ashrafuu, ay ku soo baxeenba, cala almadiinati. Qaala nabiy sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: aayibuuna taayibuun, naxnu anagu aayibuuna, kuwii soo laabtay baa nahay, taayibuuna, kuwii toobad keenayaan nahay, alle u toobad keenaya, caabiduuna, caabiduun, kuwii caabudaya ayaan nahay alle, lirabbinaa, rabbigeenna, xaamiduuna, kuwii mahad celinaya. Falam yazal, kama zuuli, yaquulu, waa inuu leeyahay, xataa dakhala almadiinata, ilaa uu magaaladii Madiina ka soo galay. Can Salamata bni Lakwaci radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiy, nabi Muxamed sal allahu alay wasalam, ilaa Khaybara, fasirnaa leylan, habeen ayaanu soconnay. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid a ayaa licaamirin, Caamir ku yidhi, Caamir Salamay walaalayihiin, meesha ku shahiidi doona: yaa Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa, miyaadana maqashiinaynin, min hunayhaatika, geeraaradaadii? Adiga nin gabyaabada ahay, bal gabayadaadii miyaad wax naga maqashiinay? Wa kaana Caamiru rajulan shaaciran xaddaa'an, wuxuu ahaa nin shaacir ah oo heesi og xoolaha. Weliba xidaaga waxaa la yidhahdaa oo heesida xoolaha loo heeso, heesi og bu ah. Fanazala, wuxuu waa degay markaa Caamir, yaxduu, isagoo u heesaya, biqowmi, ay birawaaxili lqowmi, qoomka gaadiidkiisii isagoo u heesaya, yaquulu leh: allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, fagfir fidaa'an laka mattaqayna. Fagfir, noo dhaaf, fidaa'an laka, Nabi Maxamedow, furasho ayaa kuu sugnaatay adiga, aan furasho adigay kuu sugnaatay, aan nafteeda kugu nafteenna kugu furanaynaa, ee naftii waan kugu furanaynaa, bianfusinaa, nafahayaga ayaan kugu furanaynaa, laka adiga, fidaa'an, furashe, mataqaynaa, intaanu dhowrsanay, cabsano. Marka lafdi intaa dhexe waa mudrajo, nabigaa lagula khitaabay calayhi salaatu wassalaam. Xagga hore fakfirna waa Ilahay waa lagula hadlaya, de Ilahay baa dembi dhaaf lagu weydiisanaya, ila Ilahay cidaan hayn dembi dhaaf lama weydiiste. Fidaa'an laka waa ku sugnaatayna waa nebiga oo dee cidda la isku furanayaa waa cid ay ka suurowdo inay dhimato.
Ama maaragtay oo naftaydaan ku furanaya wey, naftaadu intay dhiman lahayd tayda ha tagto. Dee taasna Ilahay kama suurtowde, waa nabiga loola jeeda. Wathabbit, suga, alaqdaama, gondaha, in laaqayna cadow haddaan la kulanno. Waalqiyan, ku tuura, sakiinatan, xasilooni, calayna. Innaa anagu idaa siixa binaa, marka naloo dhawaaqo, abaynaa, waa diidnay inaanu cararno oo waxa weeye marka nalagu dhawaaqo ee waxa weeye haziime iyo jab inaanu jabnay lagu dhawaaqo, waa diidnay inaanu cararno. Wa bisiyaaxi, dhawaaqista la dhawaaqay darteed ayaanay cawaluu cuskadeenba dadkii noo dhawaaqay calaynaa dusheeda. Inay noo dhawaaqeen oo aanu ajiibnay ayaga isku halleeyeen oo cuskadeen dadkeena. Bimacnaa waxa weeye waa niman meesha ay ku aadaan ka adag baanu nahay wey. Faqaala rasuul lah sal alla alay rasuulku wuxuu yihi: "Man hada saa'iqu?" Waa kuma kaa xoolaha kaxaynaya? Qaalu, waxay dhahdeen: "Caamir bnu Lakwac wey." Qaala: "Yarxamuhu Allah, Ilahay u naxariisto." Qaala rajulu min alqowm, nin qowm ka mid ayaa la yidhi: "Wajabat yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, nin shahaadadii ninkan waa u sugnaatay. Lowlaa amtactanaa bihi, maad xoogaa noogu raaxaysi. Ninkan maad xoogaa hana oo macayaga ha ahaado, hanala jooge, maad xoogaa noo daysi." Yani waxaad u saadisay nebi Alla, waxaad u saadisay shahaada. Mar haddaad yarxamuhu Llahu tiri, nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofkuu yarxamuhu Llahu ku yidhahdo ducada ugu duceeya shahaaduu qaadan jir, waa shahaado qaadan jir. Markaa inuu nebigu shahaado u saadiyey buu halkaa ka fahmayo. Maad ayaama inoo daysay rasuulka Ilahi, ninkan waa nin haliseeda dagaalka aynala wadeen. Faataynaa Khaybara faxaasarnaahum xataa asaabatnaa makhmasatun. Khaybar baanu nimi, waana go'doominay ilaa gaajana asiibtay, shadiidatun daran, makhmasa. Xataa uma ina Allaha tacaala fataxahaa, waa u furay, calayhim, cala nabiy asxaabi, nabiga saxaabadiisii waa u furay Khaybar. Falamaa amsa annaasu, dadkii markay galabaysteen, masaaleyo maalinkii galabkiisa, alladii kaasoo futixa calayhim loo furay magaalada, awqaduu niiraanan kaiiratan, dab fara badan bay shideen. Faqaala nabiyu sal alla alayh wasalam: "Maa hadihi niiraan?" War dabkani muxuu yahay? "Calaa ayi shayin tuuqiduun?" Maxay baad dabkan ku shidaysaan? Waa maxay waxaanaad karinaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Calaa laxmin, hilib baan ku shidaynaa dabka." Qaala wuxuu dhaha: "Calaa ayi laxmin, hilibkee?" Qaaluu, waxay dhahdeen: "Laxmu xumuri linsiya, dameeraha dadla joogtaa hilibkoodii, dameero caadi aan qalanno, hilibkoodii baa dabka noo saaray. Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ahriquuha waksiruuha, afrago dheryahana jejebiya, dheryahan quba waxa ku jira iyagana jejebiya. Qaala rajulu, nin ayaa yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, aw nuhriquhaa wa naqsiluhaa, mise waanu qubnaayoo dhaqnaa? Kaas ma samayn karna?" Qaala wuxuu yidhi: "Aw daaka, aw ifcalu, aw ifcalu daaka, ama kaaba sameeya, haddaad ha jejebinine, waxa weeyaan intaad ka qubtaan waxaad ku karinaysaan iyadana dhaqa. Falamaa tasaafa alqowm, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam zajrin iyo waxa weeye dee gacandhaafka ay sameeyeen ayuu markaa hore u samey, markii dambena waa ka khafiifiyey, midhihiina iska haysta. Falamaa tasaafa alqawmu, qowmkii markay safteen, qowmkii markay safteen, marka xadiidka taqdiim iyo takhiir ba ku jiro. Qaybta dambe falamaa tasaaf bilowgii qisada weeye, qaybta horena markii waxa weeye lagu kala tegay bee lasoo furtay wey. Marka wuxuu dib inoogu celiyey bilowga dagaalka iyo sidii Caamir ku shahiiday. Falamaa tasaafa alqawmu, qowmkii markay isla safteen, isla qolo waliba ay safatay, kaana wuxuu ahaa sayfu Caamirin, Caamir seeftiis waxay qasiiran, mid gaaban. Fatanaawala bihi, wuxuu la tiigsaday, saaqa yahuudiyin, nin yahuudiya dhudhunkii, liyadrib, hoosuu ugu dhufto. Wayarjicu ay warajaca, waxaa ku soo laabtay dubaabu sayfihi, seeftiisa fiiqeedii hore, afkeeda horaa la yidhahdaa dubaab, ayaa ku soo laabtay. Fa asaaba, wuxuu ka asiibay, cayna rukbatihi, ruuggiisa ishiis ilyarada halka yara godan ayuu ka asiibay. Cayna rukbati Caamirin, Caamir ruuggiisa ishiisa ayuu ka asiibay. Famaata minhu, waana u dhintayba, gaalkaasaa dilay. Ayib, qaala wuxuu yihi: falamaa qafaluu, markay soo laabteen, qaala Salaamatu, Salaama wuxuu yidhi: "Ra'aanii rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa i arkay, walxaal huwa isagoo aakhidun biyadii, gacantayda haya." Rasuulka eegay, wejiga eegay, isagoo gacantana ay haya. Qaala wuxuu ihi: "Maa lak? Maxaa kugu dhacayaad waxay walbahaarka kaa muuqda?" Qultu, waxaan idhi: "Fidaaka abii wa ummi, ha aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa. Fidaaka, furashadaada wey, wax lagugu furto wey, abi iyo wa ummi be, Zacama waxay sheegteen ana Caamiran, Caamir, xabita camaluhu, camalkiisi inuu buray. Ninkii Caamir ahaa camalkiisi inuu buray ee walaalkay ahaa ayay dadkani sheegayaan, oo waxay leeyihiin Caamir ma shahiidine, isagaa naftiisa dilay. Marka mar hadduu naftiisa dilay, dee axaadiis horena waxaa laga hayay qofka naftiisa dilaa inuu maarata khatar ba yahayba, ahlunaar yahay. Marka Caamir Salaama kama murugeysna in Caamir shahiidee, wuxuu ka murugeysan yahay dee hadalkan soo baxay laleeyahay isagaa isdilay. Qaala nabiyullahi, nabiga caley wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kadaba man qaalahu, been buu sheegay qofkii hadalkaa yidhi. Ina lahu la ajrayn, laba ajar baa buu leeyahay, laba ajar baa buu leeyahay. Wa jamaca bayna isbicayhi, labada faroodna saas uu jamciyey, laba farood saas ugu lamay, laba ajar buu leeyahay. Inahu lajaahidun mujaahid, inahu ninkaasi lajaahidun, nin dadaal badan weeye, mujaahidun mujaahidna. Marka nin dadaal badan oo khidmo badan oo dadka caawiya oo waxa weeye lagu intifaaco ayuu ah, xaggana nin mujaahida bu ah. Marka lahu ajraan, laba ajar baa buu leeyahay. Sidee baa loo odhan karaa xabida camaluhu? Lajaahidun mujaahid. Ayib, waa nin dadaal badan oo mujaahida. Qalla carabiyun, carabi baaba yarba, nin carbeed baaba yar oo mashaa socday, bihaa ay fiiha, Madiine dhexdeeda socday, milahu isagoo kale xaalu yahay, nin isaga la midii baaba yarba ninkaa yahay. Qaala xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xaatimun qaala wuxuu yihi markaa sanadkaa kale nashaa biha, mashaa biha halkaa uu ka yidhi, wuxuu yihi nashaa biha ay nashaa fiiha, ku barbaaray Madiine dhexdeeda ku barbaaray. Yacni carabi Madiine dhexdeeda ku socday ama ku barbaaray oo isaga lamidii waaba yar yahay. Marka waa ammaanid nabigu ammaanaya taskiyey. Baabun taxriimu mutcati nisaai wa luxuumi lxumuri alahliya. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can mutcati nisaai yowma Khaybara. Nebigu wuxuu reebay haweenka in xilli lagu guursado, guur xilli ku eg la guursado, yowma Khaybar, maalintii Khaybar ayuu reebay. Wa can akli luxuumi lxumuri ahli insiya, waxuu kaloo reebay dameeraha dadla joogta ah hilibkooda cunistiisana waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mutcatu nisaa waagii hore waa haweenka inuu ninku ku guursado madal iyo muddo mucayana. Gabadhay 2 bilood, 3 bilood baynu isqabanaa, intaa xoola intaa legna waan ku siinaya, 3 bilood waxa ka dambeeyana waxa weeye waa kala dhaqaajinayna. Guurka noocaasi mutca la yidhaahdaa. Wuu jiri jiray fi awal islam, islaamka bilowgiisii wuu banaanaa, laakiin waa la nasakhay oo waa la joojiyey fi aakhir waxa ayaam nabi calayhi salaatu wasalaam. Khaybar wixii loo soo gaadhayba waa la diido, waa la joojiyey ilaa qiyaam, saasuna xaaraan ka noqdo. Wa fii riwaayati lahuma wa lafdi lmuslimin annahu samica ibna Cabaasin, Cali wuxuu maqlay Ibna Cabaas oo yulayinu, debcinaya, fududaynaya, fii mutcati nisaai, haweenka mutcadooda. Faqala wuxuu uhi: mahlan, sug ya bna Cabaas, Ibna Cabaas oo sug, faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa canha yowma Khaybara wa can luxuumi alxumuri alinsiya. Labadaba yowma Khaybar nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Baabu nashaatu lmasmuuma, waa ridii ama neefkii adhiga ahaa ee la sumeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa futixat Khaybar, markii la furtay Khaybar, uhdiyat linabiy sala allahu alayh wasalama shaatun fiiha summun, ri sumaysan ayaa nabiga loo soo hadiyey. Faqaala nabi, nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, markii nebiga waxyi baa loogu sheegay oo laftii baaba la hadashay ahay cunin waan sumaysnahay. Markaasaa nabigu alayhi salaatu wasalaam: ijmacuu ilaya man kaana haahuna min yahuuda, iisoo ururiya waxaa halkan jooga oo yahuuda. Wixii markaa maxaabiis ahaa ee yahuud ahaa lasoo qabtay baa meel la isugu keenay. Fajumicuu lah, faqaala: inii saa'ilukum can shayin fahal antum saadiqiya canhu? Shay baan idin weydiinayaa ee shaygaa ma iiga run sheegaysaan? Faqaaluu: nacam. Qaala lahum nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man abuukum? Aabihiin waa kee? Jilibka dadkiinan aad odaygaad ku abtirsataan waa kee? Qaala waxay dhahdeen: fulaanu. Been baa sheegaya. Faqaala wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kadabtum, bal abuukum fulaanu, abihiin waa hebel. Qaalu waxay dhaheen: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu ihi: fahal antum saadiqiya can shayin? Ma tihiin kuwa iiga run sheegaya shay in sa'altu canhu? Qaal faqaalu waxay dhahdeen: nacam ya Abalqaasim, wain kadabnaa, haddaanu been sheegno, carafta kadibanaa, beentanada waad garanaysaa, kamaa carafta fii abiina, saaad u garatay beentaanu aabbahana ka sheegnay. Faqaala lahum: man ahlu nnaar? Yaa waayo ahlu naarku? Qaaluu waxay dhaheen: nakunu fiiha yasiiran, muddo yar baanu annagu, lan tamasa annaaru ilaa ayaama macduuda wey, ayaamo yar baanu ku jiraynaa naarta intaanu dibiga caabuday. Uma takhlufuuna fiiha, idinka ayaa noo dabamaraya naarta.
Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ikhsa'uu, ku fogaada, fiiha, naarta ku fogaada. Wallaahi baan ku dhaartay, laa nakhlufukum, idiin dabamari mayno, fiiha, naarta, abadan, weligano. Uma qaala, dabadna wuxu uhi: hal antum saadiqiina can shayin in sa'altukum canhu? Faqaaluu nacam. Qaala wuxuu yihi qaala faqaaluu nacam ya Abalqaasim. Qaala wuxuu yihi: hal jacaltum fi hadihi shaati summaa? Neefkan adhiga maad sumayseen? Qaaluu nacam. Qaaluu waxay idhi: maa xamalakum calaa dalika? Maxaa arrinkaa idinku xambaaray? Qaaluu waxay idhi: aradnaa, waxaanu doonay, in kunta kaadiban, beenaala haddaad tahay, nastariix, inaan kaa nasanno, wain kunta nebiya, nebi haddaad tahayna, lam yaduruka, ku dhibi maayo. Taasaanu kala ogaanayna haddaad beenaalo tahay, boqor beenaala haddaad tahayna, dee inaanu kaa nasanno, haddaad nebi tahayna waanu iska ogeyn inuusan ku dhibaynin. Baabun ijlaau yahuudi Khaybara bacda qadrihim, raridii la raray yahuuddii reer Khaybar. Horta halkaas dee qisadu waa soo kookoobayaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar markuu furtay, nimankii reer Khaybar ee yahuudeed heshiis buu la galay. Khaybar waxay meel hodan ah oo beeraha iyo timirta iyo cinabka iyo caanku ah, timirta kale kala jaadjaadka ah ee aada u tayada fiican bay caan ku ahayd, oo inaga xadiidka soo marray. Kadibna nebiga heshiis buu kula galay inuu daayo markay dee uu furtay Khaybar ee waxa weeye gacanteeda ay soo gashay, inuu u daayo meeshooda deganaadaan, wixii sanad walba raashinka kasoo timirta kasoo goda ama midhaha kasoo go-ana kala badh nabiga iyo saxaabada, calaa shatri thimaari. Tiibaa marka lagu daayey, tiibay ku sugnaayeen ilaa iyo xaggooda qadri iyo ballanfur ka yimi. Baabun waka marka can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: lamaa fadaca ahlu Khaybara, ahlu Khaybar markay murkuciyeen, xubinkoo la kala bixiyaa la yidhaha meesha xubinkaas oo la kala bixiyo, markay murkuciyeen ahlu Khaybara Cabdallahi ibna Cumara, qaala qaama Cumaru khatiiban faqaal, Cumar baa istaagay soo khudbadaynaya, wuxuuna yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana caamala yahuuda Khaybara calaa amwaalihim. Rasuulku wuxuu heshiis kula galay yahuuda Khaybar calaa dafci shatri amwaalihim, xoolahooda barhkii barhkood midhaha yani usoo gaa barh inay bixiyaan. Wa qaala wuxuu yihi: nuqirukum, waan idin sugaynaa, waan idin daynaynaa, maa aqarakum Allahu, inta Ilaahay idin sugo, inta Ilaahay idin daayo. Yani waad joogaysaan ilaa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inta idin daynaya intay dhammaato, aad markaa farqalala samaysaan oo markaa muslimiintu idin raraan. Wa ina Cabdallahi bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kharaja, waa baxay, ilaa maalihi, maalkiisa ayuu aaday, haahuna, halkaa ku sugnaa, beeru meesha ku lahaa. Facudiya calayhi min alleyl, habeenkii baa lagu soo xadgudbayo. Fafudicat, waa la fujiyey, waa la murkiciyey, yadaahu, labadiisii gacmood, iyo wa rijlaahu, labadiisii lugood. Yani dhibkaasaa loo geystay, meel baa laga soo tuuray. Waayahay, walaysa lanaa hunaaka caduwun gayruhum, halkaana cadow aan iyaga ahayn inooguma sugnaa. Hum caduwunaa wa tuhmatuna, iyagaa cadowgeenna ah iyo ciddaanu tuhunsanahayba. Waqad ra'aytu, waxaanan arkay, waxaan gartay haddaan Cumar ahay, ijlaa'ahum, raristooda inaan meeshan ka raro. Falamaa ajmac Cumaru, Cumar markuu go'aansaday, calaa dalika, arrinka, ataahu axadu bani Abilxuqayq, Abulxuqayq ninkaa la yidhaahdo oo odayaashooda ka mid ahaa, wiilashiisii mid ka mid ah ayaa u yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, atukhrijunaa waqad qaranaa Muxammadun? Mana saaraysaa iyadoo Nabi Maxamedna sugay calayhi salaatu wasalaam, oo wacaamalanaa, nagula heshiiyey, cala alamwaal, calaa dafci amwaal, oo washarada lanaa, washarada, noo shardiyey, dalika, yani albaqaa, noo shardiyey lana annaga inaanu sugnaano. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: adananta, ma waxaad u malaynaysaa, annii nasiitu, inaan ilaaway, qowla rasuulillaahi, rasuulka alle ereygiisii ahaa, kayfa, ee adiga uu kugu yidhi, adigaagan ila hadlay, hadalkii rasuulka kugu yidhi, kayfa bika, kayfa anta, yani sidee xaalkaagu noqonaya, sideed noqonaysaa, idaa ukhrijta, marka lagaa bixiyo, min Khaybara, Khaybar marka lagaa bixiyo, tacduu, iyadoy kula ordayso, bika, adiga, qaluusuka, hashaadu, leylatan bacda leylatin, habeen habeen ka dambeeya, habeen iyo habeen kale, meel fog baa lagu rarayaayo, habeenaad sii dhaxaysa, xaalkaagu see noqon doona? Saasoo rasuulkuuma sii sheegin baniyahu in lagu rari doono, oo adiga agansoo laguma odhan hashaadaa lagu saari doonaa, markaasaa lagu rari doonaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: kaanat hadihi husaylatun min Abilqaasim. Arrintaas kaftan bay ahayd nebiga xaggiisa ka ahayd, la arrin waxyi oo nebiga waxyi lagu sheegay oo wax mustaqbalka dhacaya ayuu leeyahay. Ma nebigu waa iska kaftameeyey.
Qaala wuxuu yihi: kadabta yaa caduw Allah, nabigeenu been kuma kaftamo. Faajlaahum Cumar, Cumar waa raray, wa acdaahum, waana siiyey. Beer baa markaa u beerayd oo midhaha usoo go-ayay oo midhahaasi kala bar qaadan lahaayeen. Fa acdaahum, wuu siiyey, qiimata maa kaana lahum, wixii u sugnaa oo min atamri, timirana qiimahoodii buu siiyey. Maalan, maal ahaan buu siiyey, lacag ahaan, iyo wa ibilan, geel ahaan, iyo wa curuudan, badeecad ahaan, badeecadaasoo min aqtaatin, suuman ah, iyo wa xibaalin, xadhko, iyo wagayri dalik. Suumanka waaweyn ee laga sameeyo haragga laga sameeyo, adigu yeel oo kale, soo ma yeeshu, soo maa xadhig adag oo harag laga sameeyo, saas wey, oo had iyo goor wadaamaha waaweyn iyo baa lagu dawliyaayo, kuwaasaa aqtaat la yidhaha. Aqtaab wey, aqtaab jamcu qatab, saas wey. Baabun cawdatu muhaajiri lxabasha, xabashida muhaajiriinteedii, muhaajiriintii xabash, ardulxabash u hijrootay soo laabashadoodii. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: balagnaa, waxaana soo gaadhay haddaan Abu Muusa ay makhraju nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka bixitaankiisii oo Maka ka baxay, wa naxnu bilyaman, annagoo Yaman ku sugan. Fakharajnaa, waanu baxnay, muhaajiriin, fakharajnaa, waanu baxnay, muhaajiriina xaalu nahay kuwii u hijroonayay, ilayhi, nabiga xaggiisa, calayhi salaatu wasalaam. Ana aniga iyo wa akhawaani, laba walaaloo le aniga ii sugnaaday. Ana anigu asqaruhumka ugu yar baan ahaa. Axaduhumaa Abu Burdata walaakharu Abu Ruumin. Ima qaala, ama wuxuu yidhi, fii bidcin, wa ima qaala, ama wuxuu yidhi, fi 52, fi 53 aw 52 rajula min qowmi. Waxaan la soconnay dhowr iyo 50 nin oo tolkaya, ama 53 nin oo tolkaya, ama 52 nin oo tolkaya, waa shaki. Farakibnaa, waanu fuulay, safiinatan, safiina, doon baanu fuulay. Faalqatnaa, waxay safiinatuna, doontanadii, ila Najaashiyi, boqorka Najaashi xaggiisa, bilxabash, bilxabashata, dhulka Xabashida. Fawaafaqnaa, waxaanu la kulanay Jacfar bna Abi Taalibin. Faaqamnaa, waanu sugnaanay, macahu, maciisa, xataa qadimnaa, ilaa aanu soo gallay, jamiican, xaal aanu nahay kuwii wada jira. Fawaafaqna nabiya, nabigaan la kulanay, calayhi salaatu wasalaam, xiina iftataxa Khaybara. Wa kaana unaasu min annaas, dad kamidii waxay ahaayeen, yaquuluuna lana, kuwa nagu yidhaahda, yacni liahli safiina, dadka doonta la socday waxay ku odhanayeen: sabaqnaakum bilhijra, annagaa hijradii idinka soo horreynayo, annagaa nabiga caleyh xilli horaan annagu sanada ka hor ayaan dee soo hijroonay, idinkuna haddaad socotaa, sanadkii toddobaad wey. Wa dakhalat Asmaau bintu Cumays, Asmaa waxay usoo gashay, wahiya walxaal hiya iyaduna, ama wahiya iyaduna miman qadima macana, dadkii nala yimi bay ka mid ahayd, calaa Xafsata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam zaa'iratan. Xafsa ayay usoo gashay iyadoo soo booqanaysa. Wa kaanat, waqad kaanat, waxay ahayd Asmaa haajarat, mid u hijrootay, ila Najaashiyi. Xafsa waxay ahayd haajarat, mid u hijrootay, ila Najaashiyi, Najaashi xaggiisa, fii man haajara, dadkii hijrooday maciisa. Fadakhala Cumaru calaa Xafsa ayuu usoo galay, wa Asmaau cindaha. Faqaala Cumaru xiina ra'aa Asmaa: man haadihi? Qaalat: Asmaau bintu Cumays wey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: alxabashiyatu haadihi, albaxriyatu haadihi, tani matii xabashida aadayba, matii badda gashayba, saasuu leeyahay. Alxabashiya bimacnaa allatii haajarat ila alxabash, xabashiduu nusbaynayaa, maxaa yeele xabashidii bay dee u hijrootay, badda u nusbaynaya, baddii bay martay. Qaalat waxay tihi Asmaau: nacam, ha, gabadhaasaad sheegaysaanahay. Qaala wuxuu yidhi: sabaqnaakum bilhijrati, Cumar baaba ku yidhi, hijradii baanu idinka dheeraynay. Fa naxnu axaqu birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam minkum, anagaa rasuulka idinka dhowo, idinka mudan, maxaa yeele waanu idinka soo hijro horreynay. Faqadibat, waaba cadhootay islaanta Asma ahayd. Wa qaala waxay tihi: kallaa wallah, ilaa baan ku dhaartay, kuntum waxaa ahaydeen maca rasuulillahi, rasuulka alle maci, sal allahu alayh wasalam, yudcimu jaa'icakum, isagoo quudinaya kiina gaajaysan, oo wayacidu, waaninaya, jaahilakum, jaahilkiina. Wa kunnaa waxaanu ahayn fii daarin, daar baan, oo fii ardi lbucadaa'i, fogaha, jamcu baciid wey, fogaha ka fog dhulkiisii baan ku sugnay, shisheeyaha yani, albugadaa'i, eena neceb dadka fog eena neceb dhulkoodii baan ku sugnayn. Bilxabashati, ardulxabash ayaan ku sugnay, bilxabashati, dhulka xabashada dhexdiisa ayaan ku sugnay. Oo macnaa boqor markaa caadilahoo wanaagsanima ha haystee, maadaama shacabka iyo dadku ay diin kale haysteen oo diin kale u badnaayeen, dee dad ka fogna waa ahaayeen, kolleybana dee jacayl looma wada haysaasay sheegaysa. Wadalika, arrinkaasina, Inaanu halkaa ku sugnaa fi llaahi wa fii rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, Ilaahay iyo rasuulka dartii bay naga yaanu dhulkaas fog ee dhulkaas shisheeyaha ina laga necab yahay ugu sugnayn intaasoo dhan. Waymullaahi, alla magicii weeye dhaartaydu, laa atcamu tacaaman walaa ashrabu sharaaban xataa adkura maa qulta lirasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, ilaa aan warkaa rasuulka u sheego. Wanaxnu kunaa nu'daa, wanaxnu annaga kunaa waxaanu ahay nu'daa kuwa la dhibo oo nukhaafu la cabsi geliyo. Wasaadkuru dalika linabiy sal allahu alayh wasalam waas'aluhu, rasuulka arrinkaasaan u sheegayaa waanan weydiinayaa, bal waxaad sheegaysaa inuu sax yahay. Wallahi baan ku dhaartay, laa akdibu, been sheegi maayo, waxaa tiri waxba ku dari maayo, walaa aziigu, leexin maayo, duwi maayo, walaa aziidu calayhi, waxna ku dari maayo. Falama jaaa nabiyu, nabiga markuu yimi calayhi salaatu wasalam, qaala waxaa tihi: yaa nabiy Allah, ina Cumara qaala kada wa kada, Cumar baa sidaa yidhi. Qaala wuxuu ihi: famaa qulti lahu, maxaad ugu jawaabtay? Qaalat waxay tihi: qultu lahu kada wa kada, anna saasaan ugu jawaabay. Qaala wuxuu ihi: laysa biaxaqa bi minkum, ma aha mid iiga kiin dhow oo iga kiin mudan. Lahu walahu waliasxaabihi hijratun waaxida, isaga iyo raggiisa waxaa u sugnaaday hijro keliya. Walakum antum, walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay, antum idinka tawkiid weeyaane, ahla safiinati, yaa ahla safiina, doonta ahalkeediiyow, hijrataani, laba hijro. Idinkuna laba hijraad leedihiino, dee waa idinkii ardulxabash lagu hijrooday, haddana ardulxabash baad kasoo hijrootay, Madiina ayaa igu timaadeen, laba hijraad leedihiin. Qaalat waxay tihi: falaqad ra'aytu, walla waxaan arkay Abaa Muusa wa asxaaba asafiinati oo yaatuuna ii imanaya arsaalan, xaalay yihiin kooxa kooxa, yas'aluunanii, xaalay weydiinayaan, can hada alxadiidi, xadiidka ku faraxsan yihiin. Maa min addunya, adduunkama ka mid ma ahayn, shay-un wax hum ayagu bihi shaygaa afraxu ay uga farxad badan yihiin, walaa acdamu iyo wax kaga weyni badantoona fii anfusihim naftooda, mima qaala lahum nabiy sal allahu alayh wasalam, hadalkaa uu nebigu u yidhi, hadalkaa uu nebigu u yidhi laba hijraa leedihiin, dee mafkhara iyo faan iyo bay u ahayd, weyneyn iyo taskiyo iyo ammaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Barda, Abu Burda wuxuu yidhi, waa Musayninkiisiiye, Abu Musayninkiisiiye. Qaalat Asmaa, Asmaa waxay tihi: falaqad ra'aytunii, waxaan is arkay, falaqad ra'aytu, waxaan arkay Abaa Muusa, Abaa Muuse ayaan arkay, wa inahu alxaal inahu layastaciidu, ku soo celin iga dalbanaya, hada alxadiida mini, iga dalbanaya inaan ku soo celiyo xadiidka. Muxuu nebigu yidhi? Bal mar kale ku celi, dhadhansiga iyo macaansiga ku faraxsanaanta, bal mar kale ku celi hadda. Ina lakum ya asxaaba safiinati hijrataan. Baabu raddu lmuhaajiriina ila alansaari manaaixahum, manaaixoodii waa geedahoodii ay maaliyeen ay soo celinayaan. Can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala wuxu lama qadima almuhaajiruun, muhaajiriintu markay ka soo noqdeen, markay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina markay kasoo galeen, min Makata, Maka ay Maka ka yimaadeen, walaysa walxaal laysa biaydiihim, gacmahoodana aanu ku sugnayn, yacni shay-an waxba buu u jeedaaye, oo wa kaanat alansaaru, ansaarina ahayd ahla alardi waalcaqaar, dhulka iyo beeraha dad kale ay ahaayeen. Faqaasamahum, way la qaybsadeen, alansaaru, ansaartu way la qaybsadeen xoolahoodii, calaa an yucduuhum, inay siiyaan dusheeda, himaara amwaalihim, beerahooda midhaheeda barh ka mida, kulla caamin, sanad kasta, oo wayakfuuhum, muhaajiriintuna ay kaga filaadaan, alcamala, shaqada, iyo walma'uunata, qarashka. Bimacnaa nin weliba wuxuu yidhi: beertaas inta 10-kaa geed qaado, maal ahaan u qaado, adigu waraabso, ka shaqayso, shaqadeeda igaga filow, midhaha kaaga soo go'ana qaado. Nin walba muhaajireba waxaa la siiyey 5 geed, 10 geed baa la siiyey. Waa maalin marka laguma wareejinayo beerta, ninkii lahaabaa iskale, geedaha ninkii lahaabaa iskale, laakiin waa beero oo waxa weeye adigu ka shaqeeyo, shaqadeedana igaga filow iyo qarashkeeda, sanadka wixii kaaga soo go'ana qaado. Waa la nafqaybsadeen. Wa kaanat waxay ahayd ummuhu, Anas hooyadii, Ummu Anasin weeye, Ummu Anas ahayd, Ummu Sulaymin ahayd baan u jeedaa. Kaanat waxay ahayd umma Cabdillaahi bni Abi Talxa, Cabdullaahi bni Abi Talxana hooyadii bay ahaydoo dee Abu Talxa ayaa guursaday Ummu Sulaym. Anas bin Malik aabihii dabadii Abu Talxa ayaa guursaday. Ayib, fa kaanat waxay ahayd hooyaday acdat mid siisay Ummu Anas weeyaan. Kaanat waxay ahayd acdat mid siisay Ummu Anasin, Ummu Anas mid siisay bay ahayd. Ama Anas buu soo laba jeer celiyey. Rasuul Allahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam, cidaaqan bay siisay.
Waa dhir geeda timira, geeda timirahoo dee irmaanoo dhalay ayay siisay. Fa acdaahunna nabiyu, nabiguna wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam Umma Aymana ayuu siiyey, mawlaatahu, mawladiisii ahayd, dee addoontii uu xoreeyey ee isaga maaragtay soo barbaarisan ahayd, Umma Usaamata bni Zaydin ahayd ayuu siiyey. Intaasoo dhan waxa weeye waa uun tacriif uga jeeda. Umma Ayman, mawlaatahu, Umma Usaamata bni Zaydin, waa intaas, waa mid wey. Geedihii markaa la siiyey islaantaasi ay siisay la maaliyey nebiga, isaguna islaantii mawladiisa ahayd, xaggana xaadinadiisa ahayd oo Ummu Ayman buu ku wareejiyey takriiman. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: faahbaranii Anas bnu Malikin ana nabiy sal allahu alayh wasalam lama faraga min qitaali Khaybara, markuu kasoo faaruqay oo fansarafa ila lmadiinati, magaalada Madiina usoo gudoomay, radda almuhaajiruuna ila alansaari manaaixahum, muhaajiriintii ansaartii waxay u celiyeen manaaixahum, geedahoodii maalka ahaa, allatii taasoo kaanuu manaxuuhum min himaarihim, ay ka maaliyeen beerahooda ka maaliyeen. Maalin soo lama yaqaan. Faradda nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu u celiyey ilaa ummihi, hooyadii Anas, hooyadii wuxuu u celiyey cidaaqahaa, geedaheedii timirta ahaa. Islaantii uu siiyeyna nebigaa u bedelay. Marka waa la hodmay oo beeraa la yeeshay, rasuulku beer buu leeyahay oo saxaabadii waa dee muhaajiriintii waa xoolaysteen. Wa acdaa rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu siiyey Umma Aymana makaanahunna, geedaha booskoodii, min xaa'idihi, beertiisu ka siiyey. Ama intuu yihi kuwayga beerahayga geedahaygaa qaado, kan islaanta ilaad isaga celi, halkii baa loogu celiyey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tii: lamaa futixat Khaybaru qulnaa, waxaanu idhi: alaana nashbacu min attamr. Magaalo waxay dee timirta ku caana bay ahayd. Baabun kayfa kaana cayshu nabiy sala allahu alayhi salaatu wasalaam wa asxaabuh, nabiga saxaabada noloshoodu siday ahayd, xaaladda adkayd ee ay ku sugnaayeen. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin waxaa laga wariyaa ana asxaaba asufa, balbalada asxaabteedii, waa meel balbalo masaajidka xagga dambe, xaggiisa dambe ahayd oo dadka fuqar kaanuu waxay ahaayeen asxaabu sufahaasi unaasan fuqaraa'a bay ahayd. Wa ana nabiya, nabiguna calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: man kaana cindahu dacaamu ithnayni falyadhab bithaalithin. Xaalad lag baa jirta. War ninkii laba waxay cunto haystow qof saddexaad kaxee. Wain arbacun fakhaamisun aw saadisun. Wain arbacun, wain cindaka dacaamu arbacin, waman cindahu, ku agtiisa yahay dacaamu arbacin, afar cuntadood, falyadhab macahu khaamisun wey. Tarkiib saasuu noqonay. Aw saadisun, mid shanaad ha kaxeeyo, ama mid shanaad iyo mid lixaadba ha kaxeeyo, laba ha kaxeeyo. Ayib. Wa ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, jaa bihalaatin, saddex buu la yimi. Annaga guriga joogna, Cabdiraxmaan saasuu leeyay, saddex nin buu la yimi. Fandalaqa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu la tegay bicasharatin, 10 nin oo ragga ahlu sufaha ka mid ah ayaa nabiguna kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aytu 70 min asxaabi sufa, waxaan arkay 70 asxaabu sufaha ka mid ah. Maa minhum rajulun calayhi ridaa, aanu ka mid ahayn mid go' haysta, mid ridaa. Ridaa waxaa la yidhaha marada xagga sare dusha laga gashado, mid go' haysta aanu ku jirin. Imaa izaarun, ama hoosgunti uunbuu haystay. Imaa likulli waaxidin, mid walba waxaa uun u sugnaa izaarun, hoosgunti, aw kisaaun, ama hal maro oo uu wada huwado, jidhka wada huwado. Marka waa ama waa hoostun buu ka guntanayay dush waa iska qaawanayd, ama hal go-oo weyn oo intuu qoorta kusoo xidho xagga hoosena uu kusii daynayey ayuunbuuba haystay. Laakiin laba maro oo kala socdo oo midna xagga hoose laga guntanayo, midna xagga sare laga huwanayo, maba midaba haystay kuma jirin. Sidee markaa samayn jireen? Kisaagaasoo qad rabaduu ay ku xidheen fii acnaaqihim, qoorahooda, halkan qoortaa lagu soo xidhaya, intii kalena hoostaa lagu sii daynaya. Fa minhaa waxaa ka mid a markaa aksiyada maa yablugu nisfa assaaqayn, mid gaadhaya labada dhudhun kala barhkooda. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yablugu kacbayn, mid labada canqow gaadhaya. Fayajmacuhu, ninku wuxuu ku isugu haynayey, yajmacuhu wuxuu ku jamcinayey ama isugu qabanayey biyadihi, gacantiisa, karaahiyata an tura cawratuhu, niciduu nacayo cawradiisa in la arko. Dee waa go' qoorta lagu soo xidhay, xaggana ka furan, hoosna loo sii laalaadiyey. Haddaan labada gacmood saan loogu haynin labada dacal, dee waxa weeye cawradii bannaanka imanaysa. Marka waxa weye labada buu isku ilaalinaya, labada gacmood buu saa ugu hayaayo si aanu u kala ordin, ma garanaysa. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi: Allahi aladii laa ilaaha illaa huwa baan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa La actamidu bikabadi, beerkayga mid cuskada ayaan ahaa, cala alardi, cala alardi, dhulka dushiisa, cala alard calay, la actamidu bikabidii calay alard, tarkiibkaasi dhulkan ku nabi jiray. In kuntu waxaan ahaa la actamidu bikabidii calaya alarda min aljuuc, waxaan ahaa beerkayga mid ku cuskada dhulka gaajo daraaddeed. Wain kuntu waxaan ahaa la ashuddu mid ku xidhaa alxajara dhagaxa calaa badni calooshada min aljuuci gaajo darteed. Walaqad qacadtu waan fadhiistay yowman maalin ayaan waxaan fadhiistay calaa ariiqihim aladii yakhrujuuna minhu, jidkii ay ka baxayeen ayaan dad ka baxayeen ayaan usii fadhiistay. Famara Abu Bakrin fasa'altuhu can aayati min kitaab illah. Abu Bakr baa soo maray, aayad kitaab ka midaan weydiiyey. Maa sa'altuhu ilaa liyushbicanii, una weydiin maayo inuu idhergiyo mooyaane wax kale marraba gaajada iga reebo. Famara walam yafcal, waa i dhaafay mana samaynin. Uma mara biya Cumaru baa isoo maray, fasa'altuhu can aayati min kitaab illahi, ma sa'altuhu ila liyushbicanii, famara walam yafcal. Uma mara bi Abulqaasim fatabasama xiina ra'aani. Nabiga calayh salaatu wasalaam isoo maray waana dhowla cadeeya markuu arkay. Wa carafa maa fii nafsii wamaa fii wajhi. Uma qaal: yaa Abaa Hir, Abaa Hirow, Abu Hurayra uga jeeda. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: ilxaq, inakeen soo raac. Wamadaa, waa socday. Fatabactuhu, waan raacay. Fadakhala, waa galay gurigii. Fastaadana, waa idan dalbay, macnaa ila rag baa cid kalaa la socotee, haweenkii buu yihi cid baa ila socota. Faadina lii, waa ii idnay, soo gal buuri. Fadakhala, waa galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, anna waa la socdaa. Fawajada, wuxuu helay labanan fii qadaxin, caano koob ku jira. Faqaala, wuxuu ihi: min ayna hada laban? Caanahan xagay ka yimaadeen? Qaalu, waxay idhahdeen: ahdaahu laka fulaanun aw fulaana, hebel ama heblaaya kuusoo hadiyeysay. Qaala, wuxuu ihi: abaa Hirin. Qultu, waxaan ihi: labayka yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu ihi: ilxaq ilaa ahli sufa fadcuhum lii, u tag ahlu sufihiiyo igu yeedh, nimankii balbalada masaajidka deganaa or u tago igu yeedh. Qaala, wuxuu ihi: wa ahlu sufati, ahlu sufuhuna adyaafu lislaam, islaamka martidiisa weeye. Laa ya'wuuna, kuma uma hoydaan, calaa ahlin ahl, walaa maalin iyo maal, walaa axadin iyo axad, qofna toona meel uma dheelmadaan oo uma hoydaan, masaajidka iska degan yihiin. Idaa atatu sadaqatun, sadaqa marka loo keeno, bacatha biha ilayhim, iyaguu u diraa sadaqada. Walam yatanaawal minha shay, waxna kama qaato, ila nabigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Wain atatu hadiyatun, hadiya hadday u timaadana, arsala ilayhim, waa u diraa iyaga. Wa asaaba minha, waxna waa ka qaataa. Wa ashrakahum fiiha, waana la wadaagaa, iyagu la wadaagaa. Ayib, fasaa'anii, waxaa i murugo geliyey badaalika arrinka in la yidhi xogaaga yara caanaha ah ahlu sufiya oo dhan soo kaxee, waaba yaa waaba ka naxay arrintaas. Siduu uga naxay marka inoo sheegaya. Faqultu, waxaan idhi: wamaa haada allabanu, caanahan yari maxay ka yihiin, maxay yihiin, muxuu yahay wey, fii ahli sufa, ahlu sufaha dhexdooda muxuu ka noqon karaa? Kuntu waxaan ahaa, waxaa markaas oo dhan dee qalbigan kor uma lihii, nafteeda kula sheekaysanaya. Kuntu waxaan ahaa axaqa mid u mudan ana anigu an usiiba inaan helo min haada labani, caanahan inaan ka helo, sharbatan cabid, ataqawaa biha, aan ku awoodaysto. Faidaa jaa-uu, markay yimaadaan, amaranii nebigu waa amraya calayhi salaatu wasalaam. Fakuntu waxaan ahaanayaa ana anigu ucdiihim ka siinaya ee u qaybinaya ana ayaan ahaanaya. Mar haddaan ka qaybinaya dhiibdhiibaya ahayna, dee ka ugu dambeeyaa noqonaya waxba. Wamaa casa, muxuu mudan yahay marka an yabluganii, inuu iga soo gaadho, min hada labani, caanaha markaan qaybiye ahlu sufo oo dhan kusoo wareejiyo, toro muxuu mudan yahay inuu iga soo gaadho? Walam yakun min daacati illaahi wa daacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama buddu, laakiin rasuulka alle daacadiisa, ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa waxa weeye lagama maarmaan weeye. Maarmadii iima sugnayn wey, maarmadaan ka maarmaa iima sugnayn, yani laga khasab bay igu ahayd. Fa aataytuhum, waan u tegey. Fadacawtuhum, waan u yeedhay. Fa aqbaluu, way yimaadeen. Fastaadanuu, way idan dalbeen. Faudina lahum wa akhaduu majaalisahum, way qaateen meelahay fadhiisanayeen min albeyt, nin waliba meel buu fadhiistay. Qaala, wuxu uhi: yaa Abaa Hirin. Qultu: labayka yaa rasuula Allah. Qaala: khud faacdihim, caanaha qaadoo sii. Qaala, wuxuu yihi: faakhadtu ya.
Siduu ka cabsanaya baa la yidhi.
Sidii baa dhacday. Si fa akhadtu lqadaxa, koobkii baan qaatay. Fajacaltu waxaan gudagalagalay ucdiihi inaan u dhiibaya arrajula ninka, fayashrabu waa cabaya xataa yarwaa, ilaa uu ka dhargo. Uma yaruddu calaya alqadaxa, koobkii ugu soo celinaya. Fa ucdiihi arajula, mid kalaan u dhibaya, fayashrabu xataa yarwaa, uma yaruddu calaya alqadaxa, fayashrabu xataa yarwaa, uma yaruddu calaya alqadaxa, xata intahaytu ila nabi calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga kusoo dhammaaday oo aan soo wada mariyey. Mid walbaan u dhiba, markuu dhargu ii dhiiba, ka kalena markuu dhargu ii dhiiba, ilaa nabigu xagga igu xigay aan ku imid. Faqaala wuxuu ihi: yaa Abaahir, Abaahir. Qultu: labayka yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi: baqiitu ana wa anta, aniga iyo adiga ayaa hadhnay. Qultu: sadaqta yaa rasuul Allah. Marka dee waa faraxsan yahay. Qaala wuxuu ihi: uqcud fashrab, fashrab, fadhiisoo cab. Faqacadtu fasharibtu, waan fadhiistay, waan cabday, waa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ihi: ishrab. Waan cabay. Wuxuu ihi: ishrab, cab. Fasharibtu, haddana waa cabay. Famaa zaala, kama zuulin nebigu inuu leeyahay, yaquulu leeyahay: ishrab, xataa qultu ilaa ani: laa waladii bacahaka bilxaq, alle xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, maa ajidu lahu maslaka, uma helay, boos uma hayo, meel aan mariyo ma hayo, calooshu waa buuxsantay. Qaala wuxuu yihi: fa arinii, itus, ii dhiib. Fa acdaytuhu alqadaxa, koobkaan u dhiibay. Faxamid Allaha, alla ayuu mahadi, Ilaahay buu mahadi karaamadaas iyo raggaas gaajaysnaaye u dhargiyey. Wasamaa, nebigu waa bismillaystay. Wa shariba alfadlata, dheeraadkii hambadiina waa cabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee axaadiista xikam fara badan iyo faa'iidooyin fara badan baa xadiis walba ku jirta iyo duruusi. Waa insha Allahu tacaala waynu iska dhaafanaa matnigaas baynu hadda saarayna. Can Ilmiqdaadi qaala wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wasaaxibaani li, laba saaxiib oo aniga ii sugnaa ayaa soo qaabilnay. Waqad dahabat asmaacunaa wa absaarunaa min aljahd, iyadoo dhegihii iyo indhihiiba naga tageen gaajo daraaddeed. Yani markay gaajadu dee aad qofka ugu darnaato, indhaha iyo dhegaha waa beelaya, indhuhuna waxba ka arki maayo, dhegahana waxba ka maqli maayo. Annagoo indhihi iyo dhegihii waxa weeye ilaa daaqa iyo awood bay ku shaqaynayaan, indhahana daaqa iyo bay wax ku arkayaan, dheguhuna sidaas oo kale. Fajacalnaa, waxaanu gudagalay, nacridu, inaanu u bandhigno, anfusanaa, nafahayaga, calaa asxaabi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Warbulo nakaxayna martigeliye. Falaysa axadun minhum yaqbaluna, axadna ma ahayn midna aqbala. Waxaa laga yaabaa iyaguba ragga ay la hadleen inaan waxba ku dhaamin. Fa atayna nabiya, nabigaanu nimi calayhi salaatu wasalaam. Fadalaqa binaa, waa nala baxay nabigu, ilaa ahlihi, reerkiisii binu xaafadiisii nala aaday. Faidaa halaathatu acnusin, mise waa saddex riyaal, saddex riyaal baa taagtaagan meesha. Faqaala nabiyu, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ixtalibuu hada allabana baynana, ixtalibuu hada allabana, caanahan inoo liso, caanahan riyahan ku yaalla inoo liso oo waqsimuu baynana, inoona qaybiya, tallistaan idina bar cabaana bari keena weeye. Qaala wuxu uhi: fakunaa waxaanu naxtalibu kuwa lisa oo fayashrabu u cabo kullu insaanin mina nasiibahu, mid kastoo naga midiba nasiibkiisa. Wanarfacu linabi sal allahu alayh wasalam nasiibahu, inta nabigana nasiibkiisa iyo qaybtiisa ayaanu u koryeeli jir, macna siin jiray. Qaala wuxuu uhi: fayajiiu, waa iman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam min alleyla, habeenkii, fayusallimu, waa salaami jiray, tasliiman, salaamid, laa yuuqidu naa'iman, aan toosinaynin ka hurda, wa yusmicu lyaqdaan, ka soo jeedaan uu maqashiinayo ayuu salaami jiray. Ayib. Qaala wuxuu ihi: uma yaati lmasjida, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa masaajidka ayuu tegi jiray. Masaajidka halka kan dambe waxaa laga wadaa musalihiisa, musalihiisa uu ku tukada ayuu tegi jiray. Fa yusalli, markaasuu tukan jiray. Uma yaati sharaabahu, markaasuu sharaabkiisa u iman jiray oo fayashrabu, cabi jiray. Meeshii markaa masaajidka markuu ka yimaada ee uu dadka soo tujiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, caado wuxuu u lahaa gurigiisa markuu yimaadana markuu salaamo laba ragcadood buu tukan jiray, guriga ku tukan jiray. Marka oo khaasatan salaada habeenkii maqribka iyo ceshaha iyo sunnahooda guriga ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu labadiisa ragcadood tukado buu sharaabkii aanu caanaha aanu u dhignayna nebigu calayhi salaatu wasalaam cabi jiray. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi, rasuulka alla waa baxay, sala allahu alayhi wasalam, daata yawmin aw laylatin, maalin ama habeen, faidaa huwa biabi Bakrin wa Cumara, mise waa isagoo Abubakar iyo Cumar ku sugan. Faqaala wuxuu uhi: maa akhrajakuma min buyuutikuma hadihi saaca, guryihiinni maxaa xilligan idinka soo saaray? Qaala wuxuu uhi: aljuuc ya rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi: wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajani aladii akhrajakuma, Ilaahay anigana allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, waxay soo saaray kii idin soo saaray. Quumuu, ina kiciya. Faqaamuu, waa kaceen, macahu, maciisa. Faataa rajulan buu yimi min alansaari, faidaa huwa laysa fii beytihi, mise waa isagoo ninkiiba guriga joogin. Falamaa ra'athu mar'atu, haweenaydii markay aragtay, qalat, waxay tihi: marxaban wa ahlan, marxaban, makaan waasacan la kulanteen, Yaa timaadeen? Wa ahlan, ahla waad u timaadeen, saas wey. Faqaala laha rasuul lah sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: ayna fulaanu, hebel mee? Qaalad waxay tihi: dahaba, waa bax, waa tegey, yastacdibu, isagoo biyo macaan nooga raadinaya, lanaa annaga, min almaai, ceelasha biyaha xaggooda, xaggan biyaha laga soo dhaaso ayuu biyo macaan nooga doona. Id goortaaba jaa alansaariyu, ansaarigii baa yimi, fanadara ilaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam wasaaxibayhi, uma qaala: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, maa axadun ilyawma akrama adyaafa mini, qofna maaha maanta mid iga marti fiican. Alla maanta maxaa iga marti fiican. Qaala wuxuuhi: fantalaqa, waa baxayo, fajaahum, wuxuu ula yimi, bicidqin, laan timira oo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay busrun wa tamrun wa rutabun, intuba waa saddex heer oo timirtu marto, busriga iyo waxa weeye tamarta iyo rutab, marxalado kala duwan oo timirta biseylkeeda ay marto wey. Marka hal geed laanteegi intaa timirta ay ka laalaado oo timirta ku taallaana intaasoo noo qaybsan tahay ayuu u keenay. Faqaala wuxuu yihi: kuluu min haadihi, cuna laa timirta. Wa akhada almudyata, mididii buu qaatay, sikiintii. Faqaala lahu rasuulu lahi sal allahu alay waslam, rasuulku wuxuu ku yihi: iyaaka walxaluub, adigii waxaan idin kala digayaa ta irmaan, neef irmaan ha gowracin. Markuu arkay dee inuu xaggii adhiga u soco neef gowracayo, neef irmaan oo la liso ha gowracin. Fadahaba lahum, fadabaxa lahum, waa u gowracay. Faakaluu min ashaati wa min dalika alcidqi, ridiina waa cuneen neefkii adhiga ahaa, laantiina midhihii bay ka cuneen. Wa sharibuu, biyihiina waa cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo warawow, cokonaadeen, qaala rasul lah sal alla alay slam Abubakr wa Cumar wuxuu kuri: waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, waa laydin weydiinayaa nicmada. Akhrajakum min buyuutikum aljuucu baa idinka soo saaray, uma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim, kadibna ma aynaan laaban xataa ilaa barwaaqadan aad hesheen. Kaa nabigu xasuusinaya dee qofku inuu nicmada dareemo, nimco iyo wax wanaagsan markuu la kulmo Ilaahay siiyo u mahadnaqo. Ghaswatu daati riqaac. Can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiy, nabiga Maxamed sal allahu alay wasalam, fii ghazaatin, duulaan, wa naxnu anaguna, walxaal naxnu anagu, sittatu nafarin, lix nin baanu ahayn. Baynanaa, dhexdanada waxaa ku sugnaa baciirun, awr ama tulud, taasoo nactaqibuhu, aanu isu dabamaro, nactaqibuhu, aanu isu dabamaro oo lababa mar fuusho. Fanaqibat, waxaa dildilaacday, aqdaamuna, gondahanagii baa jeexjeexmay, yani cagacadaanti, raggu cagacad yahay, cagacadaantaan ku soconaynay darteed. Wanaqibat, waxaa dildilaacday oo boogowday, qadamaaya, labadeeda gondood. Wa saqatat, way dhacday, adfaari, ciddiyahayna, ciddihina way ga dhaceen. Wa kunnaa, waxaanu nalufu, kuwa ku duuba, calaa arjulina, lugaheena, alkhiraqa, maryo calallo, calalaan ku duubi jiray. Fasumiyat ghaswata daati riqaac baaba lagu magacaabay sidaa darteed. Lima kunaa, lima kii dartii, kunaa nu ahay, nacsibu, kuwa ku duuba, min alkhiraqi, oo khiraq ah, yani calala ah, calaa arjulina, lugaheena. Limaa wixii dartii kunaa aanu ahay nacsibu, kuwa ku duuba, min alkhiraqi, calalada xaggooda xaalu ka ahaaday oo min calaa arjulina, lugaheen. Waxadatha Abu Muusa bihada, xadiidkan buu Abu Muusa sheegay, uma kariha dalika, dabeedna arrinkaas waa karhaday inuu arrintaa ka sheekeeyeyo, arrin dee camal wanaagsan oo saalix oo sir ahaayoo qarsoonaa inuu sheegay oo bimacnaa sida xufaan iyo ula ekaatay. Faqaala wuxuu ihi: maa kuntu, maan ahayn, asnacu, mid sameeya, bian adkurahu, inaan sheega may ahayn. Kaanahu kariha, kaanahu waaba isagoo kariha, karhaday, yani karaahiyeystay, an yakuuna shayu min camalihi afshaa, inuu ahaado shaygaasi shay camalkiisi ka mida oo qarsoonaayo uu markaa faafiyey. Baabun cumratu lqadaa, waa cumradii cumratulqadaa loo bixiyeyo caanka ahaydoo dee cumradii sulx Xudaybiya laga baaqsaday yaa la qalaynaya sanadkii xigay wey. Can Ibni Cumar radi allahu rasul sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, muctamiran, xaalu kii cumraysanaya. Faxaala kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, waxay kala teedeen gaaladii Quraysheed isaga iyo Kacbada dhexdooda, xaramka dhexdiisa. Fanaxara, nebigu waa gowracay, hadyahu, hadyigiisii ayuu gowracay. Waxalaqa ra'sahu, madaxiisiina waa xiiray, bilxudaybiyati ayuu ku xiiray. Wa qaadaahum, wuxuu kula heshiiyey, calaa an yactamira, inuu soo cumrayso, alcaam almuqbil, oo walaa yaxmila silaaxan calayhim, hubna uusan soo qaadin dushooda, ilaa suyuufan, seefo weliba galka ku jira mooyaane. Walaa yuqiima, inuusan ku nagaanin, biha Maka, ilaa maa axabu, intay jeclaadaan mooyaane. Factamara min alcaam almuqbil, sanadkii soo qaabilsanaa nabigu soo cumraysay. Fadakhalaha, waa galay, Maka ayuu soo galay, kamaa kaana saalaxahum, siduu kula heshiiyey. Falamaa aqaama biha, markuu ku nagaa, Falamaa aqaama biha, markuu ku nagaaday alaatan, 3 maalmood markuu joogay, amaruuhu, waa amreen, an yakhruja, inuu baxo. Fakharaja, nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Ile heshiiskaa sidaa ahaa, intaan ogolaano ayaad joogaysaa, marka intaan ogolaano ay ku dhamaatana waad baxaysaa. 3 maalmood markuu nabiga ay u dhamaatay ayay yidhaha naga bax, markaasuu baxay. Can Cubaydillahi bni abi, iyaga markaa ka talinaya meesha. Can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu uhi: ictamara rasuul lah sal allahu alayh wasalam, ictamarnaa macahu, nabigu waa cumraysan, annana waa la cumraysan. Falamaa dakhala Makata daafa wadufnaa macahu waata safata walmarwata wa aataynaahuma macahu. Safa iyo Marwana waa imiye, waa sacya, annaguna waa la nimi, waa la sacnay. Wa kunnaa waxaan nasturuhu, kuwa ka astura, macnaa ka qariya, min ahli Maka, reer Maka, an yarmiyahu, karaahata an yarmiyahu, nicid aanu nacayno inuu soo gano axadun, mid iyaga ka mid ihi. Faqaala lahu saaxibun, faqaala wuxuu yidhi lahu, isaga wuxuu ku yidhi saaxibun lii, Cabdullahi bni Abi Awfa ayaa lagu leeyahay, ninkii xadiis ka warinayay baa wuxuu leeyahay nin raggay saaxiibada ka mid a Cabdillaahi ku yidhi: Akaana dakhala alkacba? Nebigu maanta kacbada ma galay? Kacbada gudaheeda ma galay? Qaala wuxuu yihi: laa, ma kacbada nebigu ma gelin calayhi salaatu wasalaam, dusha unbuu kaga dawaafay. Baabun ghazwatu Mu'ta, duulaankii Mu'ta wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: amara rasuulu lah sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ka amiir dhigay fii ghazwati Mu'ta Zayd bna Xaarithata. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: in qutila Zaydun fajacfarun, wain qutila Jacfarun Cabdullahi bnu Rawaxa ayaa amiir noqonaya. Qaala Cabdullahi, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: kuntu waxaan ahaa fiihim, dhexdooda, ciidankaasaa ku jiray, fii tilka alghazwati, ghazwa duulaanka dhexdiisa. Faltamasnaa Jacfaran, dagaalkii markuu dhacay Jacfar baanu raad raadinay. Fawajadnaahu, waanu helnay, fi lqatla, dadka la dilay isagoo ku dhex sugan. Wawajadnaa, waanu helay, maa fii jasadihi, jidhkiisa nawarada ku sugan, bidcan wa tisciina xaalay yihiin, dhowr iyo 90 oo min dacnatin wa ramyatin, durid la duray iyo ganid lagu soo ganay ah ayaanu ku aragnay wey sida dee nawarada. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khataba rasul lah sal lla alay, rasuulku waa khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: akhada araayata, calankii waxaa qaaday Zaydun, Zayd baa qaaday, fa usiiba, waa shahiiday. Uma akhadaha Jacfarun baa qaaday, fa usiiba, waa laasi, waa la dilay yani. Uma akhadaha Cabdullahi bnu Rawaaxa fa usiiba. Saddexdaan nabigaa soo cayimay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa saddexaa soo cayimay. Uma akhadahaa, waxaa qaaday Khaalid bnu Lwaliid can gayri imratin, amarsiin la-aanteed, amiirka yeelid keyrka iyo laga amiir yeelin, ka amiir yeelid laga amiir yeelay keyrkii, yani isagaa xaaladii qiimeeyey, kadibna isagaa raayadii la booday oo ciidankii badbaadiyey. Fafutixa calayhi, fafutixa waa loo furay, calayhi, meesha waa loo furay, caleyhi dushiisa. Wamaa yasurunii, ima farax gelinayo, aw qaala, ama wuxuu yihi: maa yasuruhum, raggaas halkaa ku shahiiday ma farax gelinayo, annahum ayagu cindana, agteena inay ahaadaan, inay inagu agsu maanta waxay haystaan, nicmada iyo barwaaqaday la kulmeen, kuma faraxsana inaanay dhimanin ee ay nala joogaan, ma farax gelinayso. Aniga laftayduna haddaan nebigii ahay, waxaan ogahay nicmada iyo barwaaqada iyo waxay la kulmeenoo waxa in laga soo celiyo laynoo keeno ima farax gelinayso. Ayib. Qaala wuxuu yihi: wa ina caynayhi tadrifaan la tadrifaan. Hadalkaa wuxuu yihi iyadoo labadiisa indho ay ilmaynayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, firaaqista dee faaruqista raggaas ay faaruqeen ayuu ka ilmaynaya. Can Khaalid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Lwaliidi qaala radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: laqad inqatacat, waxaa ku googo'ay, fii yaddii, gacanteeda waxaa ku googo'ay, yowma Muuta tiscata asyaafin, 9 seefood saanu la dagaalamay. Famaa baqiya fii yaddii, gacanteyda kuma baaqi ahaanin, ilaa safiixatun, seef ballaadhan oo yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeyey mooya, hal seef oo ballaadhnayd oo anigu isagu uu lahaa oo Yaman iyo xaggaa layga keenay, taasunbaa ii gacanteeda ku baaqi ahaatayoo waxa weeye wixii kaloo dhan waa wada burbureen. Marka taana waxaa laga fahmayaa dee dagaalka uu galay siduu u badnaa iyo waxa weeye sida xaaladdu adkay, ilaa 9 seefood ay gacantiisa ku burbureen. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka salaamo yeelo, meesha kuma dhimanin. Marka Ilaahay dil baa dhinta Khaalid oo de waxaad oganaysaa dagaal, haddana waxa weeye gurigiisa unbu ku sheegay. Wallahu aclam.